Waxaan aad ula yaabay, idinkan idila wadaagi doonaa mobile Samsung ah, weliba noocyada A-da ah ee 10-ka loo soo gaaro, kaasoo ka mid noqday afartan mobile ee ugu iibsiga badan sanadkii 2022-ka. Mobilkaas waxaa ka sareeya saddex mobile oo iPhone ah, waxaana ka hooseeya top 10-ka lix mobile oo iPhone ah. Haddaba sidee mobilkaas uu kusoo gaaray kaalinta afraad, isagoo aan ahayn S22 iyo S23 toona ahayn? Sidee kusoo gaaray kaalinta afraad? Waxaan ku eegi doonaa haddaba mobilkaas magaciisa waa kee, waxaan ku eegi doonaa qiimihiisa suuqa ku joogo, waxaan eegi doonaa displaygiisa, performancegiisa, bayterigiisa, kaamaradiisa iyo sababta uu ku noqday mobilka afraad ee ugu iibsiga badan sanadkii 2022. Haddaba videogan iyo videoda reviewga ee la midka ah mar walba waxaan ku eegi doonaa mobilada shanta qodob ee ugu muhiimsan ee mobil lagu iibsado. Waa shantee? Waa shantii video hore aan kaga soo hadalnay: build quality-ga, performancega, displayga, kaamarada iyo bayteriga. Waxaan ognahay mobilka shantaa qodob haddii uu kusoo baxo inuu noqonayo mobil aad lacagtaada u qori karaysid, isticmaali karaysidna muddo dheer. Haddaba shantaa qodob iyo reviewgeeda ila daawo. Intaynan u gudagelin shantaa qodob inaynu review garayno, haddaba mobilkaan idiin sheegay, mobilkaas ma rumaysanaysid mana aamini doontid in mobilka noocaasi qiimaha noocaasana leh uu galay mobilka afraad ee ugu iibsiga badan sanadkii 2022. Mobilkaasi waa A13, qiimihiisuna u dhexeeyo 130 ilaa $170. Waa mobile qiimo ahaan aada u hooseeya, haddana performancegiisu halkaa u gaarsiiyey inuu noqdo mobilka afraad ee ugu iibsiga badnaa adduunka sanadka 2022. Haddaba aan eegno shanta qodob ee mobilkan aan ku review garaynayno. Haddaba qodobka koowaad haddaan isla eegno build quality-ga mobilka. Mobilka marka aad furtid ama ku samaysid, aan eegno waxaa gudaha ku jira ku yimaado. Kartoonka ugu horeeya waa kartoonkii ay ku jireen buuggii akhriska iyo guide-ka loogu talagalay. Waxaa sidoo kale ugu soo horeeya waa mobilkii aad arkaysid, waa Galaxy A13. Mobilkii oo bacda ku jira saas ku yimaadaa, waa midabkan, waa midabkii gareyga ahaa. Sidoo kale mobilka wuxuu ku yimaadaa, waa mobilada dambe aanay ku iman chargekii mobilka ama madaxii mobilka. Mobilada dambe ee ka dambeeyey, ee 13 ka dambeeyey, weliba A14-ka, wuxuu ku yimaadaa USB kaliya, laakiin kan nasiib wanaag wuxuu ku yimaadaa chargekii ama madaxii chargeka. Sidoo kale waxaa halkan kuugu jira markaad soo saartay isaga laftirkiisa USB-gii mobilka oo isaguna noqonaya Type C. Mobilka marka ka soo saarno bacda, markan waxaa arkaysaa back sidekiisa dambe inuu noqonayo plastic ama caag. Sidaad arkaysid, xataa hareerihiisa gebi ahaanba marka isku wada taxan yahay waxa weeyaan wada caag. Mobilkan sidaad arkaysid earphonekiisa wuxuu ka galayaa halka hoose ayuu ka galaa. Fingerprintiga wuxuu ku leeyahay halka looga laga geliyo mobilka. Gebi ahaantiis mobilku waa wada caag, xagga dambe ilaa hareeraha waa wada caag. Mobilkan wuxuu ku yimaadaa afar camero, waxaa la socota camera afraad oo la yidhaahdo depth camera. Mobilkan selfida hore kuma leh flash kuma leh, wuxuuna ku yimaadaa oo keliya hal camera ayuu ku yimaadaa. Qodob kulaad aan usoo noqonay waa performancega mobilka. Mobilkan performancegiisa haddaan eegno, marka aad box ka soo saartid oo daartid mobilka, wuxuu kugu imaan doonaa versionka Android 12. Maadaama la galay 23-kii, waxaad u update garayn karaysaa Android 13, weliba One UI 5.1. Mobilkan chipsetkiisa ama processorkiisu waa Exynos 850, macnaheedu yahay performancegiisu oo performanceda dhexe, laguma tilmaami karo performance fiican, mid low ana ma aha. Macnaheeduna yahay geemamka waaweyn oo culus inuusan hore kuugu kicin karin ama performance fiican uusan kuugu soo kicinin. Saa darteed mobilkan iyo qiimihiisa iyo performancegiisu waa isleeyihiin. Haddaba qodobka saddexaad oo nimaanay waa displayga mobilka. Mobilkan sizekiisa wuxuu ku yimaadaa 6.6 inch. Sidoo kale resolutionka mobilkan uu ku yimaado waa 1080 times 2480 pixel. Qodobka afraad waa kaamarada mobilka. Mobilka kaamaradiisa haddaynu kala qaybino main kamarada iyo selfie kamarada. Main kamaradiisa wuxuu leeyahay afar kaamaradood. Waa tan ugu sareysa oo loo yaqaano wide, sizekeeduna yahay 50 megapixel. Kaamarada labaad waa kaamara la yidhaahdo ultra wide oo sawirta sawirada aadka u ballaaran, iyana cabirkeedu ama sizekeedu waa 5 megapixel. Kaamarada ugu hooseysa loo yaqaano macro camera oo sawirta waxyaaba aadka u soo dhow, laftirkeedu waa 2 megapixel. Waxaa kaloo jirta kaamara afraad oo gees kaga taala oo iyana la yidhaahdo depth camera, kaamaradaasoo noqonaysa iyana 2 megapixel sizekeedu. Aan usoo noqono selfie camerada. Selfie camerada waxaa ku yaala hal camera kaliya ay leedahay, single camera weeyaan, sizekeeduna wuxuu noqonayaa 8 megapixel. Sidoo kale videoga ay duubayaan labada camera aan eegnay. Main camerada dambe videoga duubayso waa 1080 pixel, 30 frame per second. Sidoo kale camera hore laftirkeedu kama dhacdee, waa 1080 pixel, kaamarada waxay duubaysaa 30 frame per second. Haddaba qodobka shanaad ugu dambeeya waa bayteriga mobilka. Samsunguna uu caan ku yahay 5000 oo mAh battery lifekiisu gaadhayo. Mobilkan bayterigiisa waxaad isticmaali karaysaa haddaad si caadi u isticmaashid muddo 2 casho ama 2 casho dhow, laakiin haddaad game iyo ku isticmaashay inaad video ku daawatid, wuxuu ku hayn karaa ugu badnaan 20 saacadood ilaa 40 saacadood. Haddaba sababta ugu weyn uu ku galay kaalinta afraad ee mobilada ugu iibsiga badan sanadkii 2022-ka, waxaan is oran karaa mobilkan qiimihiisa jaban ee 140-ka ilaa 160-ka u dhexeeya iyo performance.
Giisa aanan ka dhicin qiimaha aad ku gadatay ayaan is oran karaa uu ku galay kaalinta afraad ee mobilada ugu iibsiga badan. Laakiinse mobilkan qurux aad u fara badan iyo performance aad u weyn ku geli karo kaalinta afraad ee mobilada ugu iibsiga badan male. Laakiin qiimaha aad ku gadatay $140 oo 64 GB giisu noqonayo ilaa $150 oo noqonayo mobilka 128 kiisu, waxaan is leeyahay waa isu qalmaan performancega iyo lacagta aad ka bixisay. Ma gadan lahayd mobilkan? Mobilkayse jeclaan lahayd inaan kasoo bixino reviewga ku xiga videogan? Commentiga noogu reeb, like-ta iyo share-tuna waa xaggaaga.